Asalaamu calaykum ikhwaati, welcome to ila channel. Ikhwaati, waxaa inii wadaa caawa, maasha Allah, in axbaab filaa geed, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aan ooga helay oo daama daawaada oo la cabaayo. Geedkan maxaan ku sheegaa, waxaan umalaynayaa inta badan Soomaalidu way taqaanaa, laakiin waxaa dhici karta sidaa macnihiisa u isticmaalayna xoogaa inay ma aragtay dad badan ay ku cusboonaan doonto. Dad badanna way yaqaanaan, inkastoo hadda maasha Allah la ilbaxay oo geedihii maasha Allah Ilaahay nimcadiisa uuna siiyey la wada bartay. Geedkan fennel seedaa la dhahaa, af Soomaali waxaa lagu dhahaa kaamuun. Sidaas u yaalaa, sida xawaashka camal uu egyahay, laakiin xawaashka dhudhubkeena camal, laakiin wuu ka waawen yahay, wuu ka jaalaysan yahay, jaalo camal waaye. Geedkan maasha Allah nimco badanaa ku jirta, aad iyo aad iyo aad maasha Allah faa'iido badan u leeyahay. Ikhwaati, waxay rabtaa inay ka dhaco faa'iidadiisa. Wuxuu u fiican yahay dhiigga, maaragtay cholesterolka aad ugu fiican yahay, laguma gaaro. Dhiiggaagana wuu furfuraya maasha Allah, dhiiggaaga aad u shaqaynaya. Vitamin C ku jirta, vitamin K ku jirta, calcium ku jira, baruurta korkaaga ku jirta wuu kaa dhalaalinaya. Waxaan ku sheegaa iska indhaha aad ugu fiican yahay, laguma gaaraa la dhahay. Arthritis-ka ila xanuunka uu fiican yahay, lafta dheer oo dhabarka aad ugu fiican yahay. Magaciisana maasha Allah fennel seed la dhahaa af English. Maxaan ku sheegaa in af Soomaalina waxaa lagu dhahaa reexaan. Marka see isticmaalaynaa waaye, maalinta 4 koob inaa ka cabtin waaye oo biyo ah iyo hal qaado. Halkaas qaadaa qabanaysaa, bismillah calaa barakatillah, waa ku qasanaysaa, waa dhiga ilaa iyo waxaa u dhaafaysaa adiga muddo ah 10 daqiiqa camal aa iska kaadinaysaa, iska dhigaysaa. Kabacdi haddaa uu ku dhibaayo xasharkana waa iska miire, biyaha kaliya cabe. Haddii kalena maxaan ku sheegaa, saasaa ku cabe. Haddaa maxaan ku sheegaa dhalooyinkan oo cabitaankii lagu shubto saa u waaweyn ay haysatin, aan tan camal aa isticmaala weyntaa saas camal ah, taas camal aa ku shubanaysaa oo intaa ku shubata 4 bakeeri oo biya iyo 4 qaado kan ah aa maalintii dhan cabe. Maalintii laa budeen 4 bakeeri ilaa 3 bakeeri inaa cabtin waay. Shaah xataa waa ka dhigan kartaa hal qaado asaga. Haddaa maxaan ku sheegaa intaa shaah darsato, hal qaado oo 2 koob oo shaaha ku karsato, halka qaado saan wax yar sonkor ama malab yar ku darsato, maasha Allah, juusta waaye saas cabitaankaas maasha Allah. Haddaa saan samaysana maasha Allah laguma gaaro. Aniga maxaan ku sheegaa geedkan saan u maqlay maasha Allah, waxaa lahay 4 bakeeri oo biyaha haddaa maalintii ka cabtin asaga, one week waxaa ku helaysaa faa'iidada. One week bes waaya, ma aha 3 week, ma aha 4 week, ma aha 5 week. Geedkan aad iyo aaday Carabta u ammaanaan oo uga dambeeyaan, aad iyo aaday maxaan ku sheegaa inay cadaanka u ammaanaan. Haddaa aragtin Google gareeya oo benefitkiisa raadiya. Maasha Allah, geedkan maxaan ku sheegaa laguma gaaro xagga caafimaadka. Dhiiggii ku furfuraa aa lagu dhahay, lafa xanuunkii iyo lafaha maarata qalqaloocda dhan u fiican yaha lagu dhahay. Wuxuu u fiican yaha lagu dhahay, maxaan ku sheegaa vitaminadaas K iyo waxaa ka helaysaa calcium iyo vitamin C aa ka helaysaa ayaa lagu dhahay. Maasha Allah, aad iyo aad ay oga dambeeyaan maxaan ku sheegaa dadka yaqaana Egypt iyo waxaa laga isticmaalaa iyo Hindi iyo China, saddexdaas wadana xog looga isticmaalaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inaa macnaha aa ka faa'iidaysataan oo hadda way jiraan maasha Allah gabdho badan oo hadda ku baraarugay oo maasha Allah u wada qasan oo cabaaya. Soomaalida aad ay hadda u fahmeen geedkan kaamuuna la dhahaa Soomaaliya. Ikhwaati, raadsada. Maalintii inta maxaan ku sheegay shiidatin oo saddex qaada bakeeri meel ku shubatin, 3 bakeeri oo biyaana ku beeg, cab. Markaas maxaa kaa dhimay? Hal week camal aa arkaysaa waxa korkaaga noqota, xataa nashaad badan iyo firfircooniya helaysaa la yidhi, extra oo korkaaga aan ku jirin aa kusoo gelaysa. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inaa ku faa'iidaan, maxaan ku sheegaa faa'iidadiisa aa heshaan. Geedaha Ilaahay keenay nicam waaye, Ilaahay nagu nimcaystay. Geed ma jira aan daawo ahayno adduunka jooga, laakiin ma naqaano. Inta aan Ilaahayna baray ama aan aragnay inaan ka faa'iidaysan Ilaahay nagu duwo. Ikhwaat, haddaa nala socon jirteen, like taabta, haddii kale subscribe, walaaliina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.